Kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kusoo gudbin doonaa. Manchester United libaxyadii waa ay soo laabteen, islamarkaana United is back ayaanu leenahay. Habeenkan cajiibka oo ah shayaatiin alxumur iyagu ay guulaysteen. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa guul qaaliya ka gaartay kulankii khamiisleydu ee Europa League ama Europa League, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Real Madrid oo ku dhow wiilka lagu magacaabo Alphonso Davies. Wararkii ugu waaweynaa, updatekii nadiga kubadda cagta Man City Barcelona ku garaacaysa, isla markaana ka dulqaadaysa wiilka cajiibka ah ee Nico, iyo weliba sheekooyin kale. Sanadkan Barcelona hamoodin sidii hore, waa cabsi cabsi. Champions League oo musharaxiin, updatekii suuqa kala iibsiga ayaa ka qeyba. Meel kastoo waa joogtaanna soo dhowaada. Aanu ku bilownay, kulamo badan baa laga ciyaaray tartanka Yurub League ama reer Khamiis oo iyaguna qeybta kuwaad soo dhamaaday ama 8 qadar 45 daqiiqa iyagu la baasay. Kooxda Hoffenheim iyo weliba kooxda FCSB ayaa 0-0 ku kala tegay, 2-2na Ludogorets iyo Alkmaar ayaa ku kala tegay. Isla natiijadaasina Galatasaray iyo Malmo ayaa ku kala tegay. Kooxda kubadda cagta Olympiacos iyo Twentena 0-0 bay ku kala tageen. PAOK, nadiga PAOK ayaa 5 u dhiibtay Ferencvaros, Romana 3 bay u dhiibtay Braga, Nicena 2 gool iyo gool baa looga adkaaday. Union ayaa kooxda garaacday. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United kulankeedu wuxuu ahaa kan aanu wada sugaynay, islamarkaanu lahayn Amorim sidee buu noqon doonaa, Amorim maxaa caawa uu la soo shirtegi doonaa? Sababtoo dhammaanteenba isha baanu ku eegeynay, waanu fiirinaynay, waanu la soconnay, wax badan baanu markaasi ka eegeynay. Markaa waxaad aragteen kooxda cajiibka ah ee marka Manchester United way dhibaatootay. Weliba inta ay wataan in la yidhaahdo Onana, ma qabo anigu inay guuleysan karaan ama meel gaari karaan. Markaasi Manchester ayaa iyadu goolka lagaga hormarayba waqti aanu islahayn United caawa ay wacdaraynaysaa. Qeybta koowaad 0 baa lagu kala tegay. Qeybta labaad 48 daqiiq marka lasoo noqday oo aanba ciyaarta la gudagelino isliin xidigaha istotoosiyo si fiican u istaago, shab waa looga shubay. Markaas bay indhaha taagtaageen oo xaalku ku xumaaday oo la isku yimidoo inta sida loo socday. Waxaad aragteen 62 daqiiqo Rasmus Hojlund oo isagu yimid ayaa shab gool oo ka siiyey. Markaasi Rasmus Hojlund Oxosbrian Zirkzee waxa waaye eedo badan baa loo jeedinayaa. Rashford baa lagu bedelay 56 daqiiq markii ahayd. Zirkzee isagu waa mar dambaa la bedelay oo Mount iyo 61 daqiiqa la bedelay. Marka 61 daqiiqo Mount ayaa soo galay, islamarkaana Ugarte waa la bedelay, isaguna waa lasoo geliyey. Casemiro waa la bedelay, Garnacho waa markaa lasoo geliyey, waxaa la bedelay Dalot. Chance baa la siiyey xidiga qaarkood ama Diallo Traore. Ninkaas Cimaad waa shaqaysanaya. Cimaad door weyn buu ku lug leeyahay marka, inkastoo toos ugu lug lahayn hadda markaa fiirisid kulankan, laakiin haddana door weyn buu ka qaatay. Dabcan Rasmus Hojlund ayaa gool iyo gool ka dhigay ciyaarta 62 daqiiqo, kadibna 88 daqiiqo 2-1 waxaa ka dhigay ninka la yidhaahdo Rasmus Hojlund oo reer United yidhaahdeen Holofey. Nin dhan magaciisa bay Holofey ugu magac dareen. Yacni Rasmus Hojlund waxay ku leeyihiin ar Holofey caawa ku baxsanay, Zakariya waana wareeriyey, kan baana dhibay iyagu. Laakiin sidaas way tahay, shaqo qurux badan ayay qabteen marka la eego Manchester United. United ayaa sidaas ugu guuleysanaysa. Rasmus Hojlund labadii gool isagu dhaliya waxay ka dhiganantaa markaa goolkiisii shanaad iyo one assist in markaasi loo diiwaangeliyo. Ruben Amorimna waxaa leeyahay waa sheeko kale. 12 kulan sagaal ayuu kusoo bilowday, sagaal gool ayuu leeyahay tan iyo Manchester United inta uu isagu markaasi ku biray 2023-kii. Markaa waa de ninkan waxba dhibaatooday markaasi. Weliba ogsoonow, waa kulankii ugu horreeyay European u guuleystay Ruben Amorim. Waqti hadda loo adkeynayo saxiix bay soo qaateen iyagoo heshiiska gabagaba baa laga hadlaya keliya, haddaba hadala baa socda. Almost like heshiis bay la gaareen, 5 million bay kusoo qaadan doonaa wiilka la yidhaahdo Diego Leon. Diego Leon ama libaaxan cusub bay iyagu rabaa inay soo qaataan. Marka Sacuudi Cabdilxamiid caawa wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyey ee Sacuudi Arabia player ah ee tartanka Yurub gool ka dhaliya. Taariikh buu isagu sameeyey. Marka wuxuu yidhi canugan si wanaagsan buu u tababaranayaa, super fast waaye. Weliba markaasi ma garanayo wixii sababta loo siin waayo chance. Marka is very good buu ku tilmaamay, weliba ninka great player buu leeyahay. Marka weliba ciyaarta kadib Rasmus Hojlund baa su-aal laga weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Niyahow, xaalkaagu waa sidee?
Maxaa ku haysta adigu? Warniyo wuxuu yidhi, aniga xaalkaygu waa fiican yahy, wax dhibaata kama jiro. Wuxuu yidhi umuurtu way soo wanaagsanaanaysaa marka la eego macalin Ruben Amorim. Waxaan u baahannahay waqti marka la eego routinkeenna, laakiin waxaan rabnaa in aanu sii tababaranno, weliba tababarka waqti aanu gelino si wanaagsan aan ugu soo muuqano. Marka anaga umuurtu chance badan inaan helin waxay noqonaysaa arrin yaab badan marka la eego, laakiin waan arki doonaa buu leeyahay markaasi. Marka ciddaa waa kaa. Haddaba habeenkii waxaa lasoo saaray liiska teamka ma team of the week Champions League marka la eego. Markaa fiirisid, Griezmann baa kusoo baxay, waxaa kusoo baxay Saka, waxaa kusoo baxay Tielemans, waxaa kusoo baxay rag badan, Mukiele, Rudiger. Dabcan kooxa badan oo filaya inay kasoo bixi karaan sida Bavaria oo kale mid bay ka heshay, Barcelona waxba kama helin, Man City oo kale markaa fiiris iyaguna xaalkooda ma sahlanayn. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysa naadiga kubadda cagta ee Manchester City waxaa leeyahay waxay dananaysaa wiilka lagu magacaabo Nico Williams. Ninkaas bay rabaan iyagu in safkooda ay geeyaan. Pep Guardiola ayaa doonaya inuu kula tartamo Arsenal, Liverpool iyo weliba Barcelona. Athletic Bilbao wiilkooda cajiibka waxba laga qaban karaynin. Nadiga kubadda cagta ee Real Madridna waxaa leeyahay waxay danaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Alphonso Davies. Qisow, ninkan waan ognahay inay danaynayso. Maxaa soo kordhay? Yacni nadiga kubadda cagta Real Madrid way push garaynaysaa, weli waxay rabtaa inay qaadato. Marka ninkan isagu wuxuu leeyahay heshiis ma saxiixayo. Hadda dhawaan tilmaam heshiis saxiixay baa lahaa, laakiin wax dhamaaday ma jiro. Waa iska dab wareeg iyo buuq fara badan baa weli taagan, laakiin de wax taagnaanayo weli aan dhammaanin. Markaasi war canuga cajiibka markaasi Lamine Yamal iyo saaxiibadiisa shan kulan oo xiriira bay badinayaan tartanka koobkii UEFA Champions League. Shan kulan inay badiyaan waa markii uu Champions League xiriira, waa markii ugu horreysay tan iyo 2015 14-kii. Waqtigaasina Champions League iyaga qaaday oo MSN bay wateen. Siday wax u wadaa qeysow? Kuwan galab galabka ma iyo Barcelona ku qaadi kartaa? Kubadda cagtu ma garan kartid, kubadda cagtu waxa ka dhacaya ma garan kartid. MSN waxaa leeyahay de ma sahlana. MSN waan sugi doonaa, waxay samayn doonaa markaasi. MSN ka cusub aa laga hadlaya, kii hore waa tageene. Lamine Yamal iyo Raphinha iyo ninkii kale Lewandowski. Marka waan arki doonaa. Liverpool waxay push garaynaysaa Joao Pedro, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Online Portuguese baa sidaas ku warramaysa. Joao Pedro, Manchester United 40 milyan bay diyaar u tahay cid kastoo keenta Rashford inay kaga iibiso. Nadii kubadda cagta markaasi Real Madrid ayaa markaa rajeynaysa qaadashada wiilka Alphonso Davies, walow wax walbay dhici karaan, heshiis inuu soo dhici karo. Manchester United ayaa aada ugu jirta. United sidoo kale waxay dareynaysaa Serbianka Dusan Vlahovic, sida la tilmaamayo wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamaya markaasi. Marka waan arki doonaa. Guud ahaan tabinteena barnaamijka waa naga intaa. Sii share gareys cabdina wadaaga. Salaam.